Soomaaliya haddaan ku dhaho dhagaxan magaciisa waxaa lagu magacaabaa Herkimer Diamond aan lahaa, laakiin i aamin, dhagaxan diamond maaha. Magaciisa wuxuu wataa magaca diamond, Herkimer Diamond aa la dhahaa, laakiin magaciisa diamond ma aha. Laakiin asi diamond ma aha, diamond ahaan looma xisaabiyo. Magaciisa keli ayaa waxaa ah Herkimer Diamond ay ugu yeeraan, waa magac loogu yeero. Way badan yihiin noocyadaana, way jiraan. Fiire, waxaa macquul noocyadan inaa iisoo dirtaan, aa u malaysa inuu diamond yahay, laakiin diamond shaqo kuma laha. Magacyadooda waxaa lagu magacaabaa Herkimer Diamond ay ugu yeeraan bis, magaca bis oo ka wataa. Hardnesskiis adeegiisna waa 7 ilaa 7.5 aa lagu qiyaasaa. Diamondkana waa 10. Horaan idiin soo sheegay, videogan kasoo sheekeeyey. Haddaa rabti inaad dhagax baarato, waxaan kaa codsanayaa marka koowaad, dhagax haddaa rabti inaad baarato, anaha isoo weydiinin. Videoga YouTube-kayga, Facebooka ayuu yahay, labaas midaa kasoo helaysaa. Especially YouTube-kayga tag, kasoo daawo qaabka loo baaro dhagaxaanta, biraha lagu baaro, intaba waxaa ka helaysaa meesha kugu sheegay. Kasoo daawo videogan, xaqiisii meel fog ii gaarsii, share ii dheh, dad badan aa rabaa inuu ii gaaro videogan, meel fog ii gaarsiiya, waana mahadsantihiin. Dhagaxaan maanta idiin wado waxaa lagu magac dhagaxaan badan. Maanta waxaa ka hadlaynaa gabi ahaan dhagaxaanta oo lix nuuc ilaa toddoba nuuc waxaa tusinayaa oo quartz dhagaxaanta la dhahay, crystal quartz noocyada la dhahay. Way iftiin badan yihiin marka iftiinka lagu qabo qaarkooda. Noocyo badan ay soo dirtaan idinka tusi doonaa, laakiin marka koowaad waa ka raali noqonaysiin. WhatsAppkayga hawadu ka maqan yahay, waa aragtiin WhatsAppkayga. Haddaa qoraale iyo wax iisoo dirto aan kuusoo jawaabi waaye, taasi micneheeda maaha inaan ani kuusoo jawaabaynin. Ee WhatsAppka, shirkadda WhatsAppka ay ugu dhagan. Insha Allah hadda sida u dira maanta way iisoo jawaabayaan, maanta aan beri waa soo xalinaya, kadibna sidiisoo noogu soconaya WhatsAppka, ma joojinayno. Sida adink kugu taageera WhatsAppka, adinka unbaa idiin sameeyey, dad kale uma sameyn. Aniga kayga gooni waaye, kan adinka iskale waa. Wax kasta kusoo dirtiin dhagaxaanta idin kugu sheekay, waxyaaba badan, ganacsi badanaa noogu socdo. Laakiin inkastoo ma og wax dhacay, linkiyo fake maa lagu soo share garay. Waxay leeyihiin majudo spy ay leeyihiin, majudo spy detector ay leeyihiin, waxyaabaha oo qaldan ayaa lagu share garay leeyihiin, spy camal, no spam, waxyaaba oo linkiyo nooc kale in lagu soo share garay ama dad inay report ugu qabteen. I have no idea, wax kama ogi. Laakiin waxaa idinka codsanayaa sabra, WhatsAppka marka lii soo deeyay su-aaliin waa idinkaga soo jawaabayaa. So quartz ka hadlaynaa, idina waxaa ku bilaabaynaa marka koowaad clear quartz. Clear quartz noocyadan waa haddaa aragti quartzka, ama waxaa kale ku xog amethyst, amethyst aan dhaha badanaa ugu yeeraa, amethyst quartz aa ugu yeeraa. Noocyadan iyagana noocyadan kala kala yihiin. Milky quartz noocyadan kulli baa iisoo dirteen, qaar baa iisoo direen. Milky quartz waa noocyadan haddaa arkaysiin, aan caane weyn iftiimaya, markii colorka iftiinka lagu qabto saasay u egyihiin, la soco. Rose quartz aa jira asigana oo noocaan colorradan jiran, coloradan haddaa haysatay waxaa looga yeeraa rose quartz. Waxaa kale jiro, way badan yihiin, horena waa idiin baray adeega aa lagu yaqaan nimca. Kuwan hardnesskooda waa 7. Hadduu 7 ka sareeyo quartz maaha, waa ka badan yahay. Markaa phantom ay dhahaan kuwaana, iyaguna phantom quartz ay dhahaan. Noocyadan coloradan noocyadan oo kale waaye hadaa arkaysin, gacanteeda kugu tilmaamayo phantom quartz. Smoky quartz, kuwa qiica waa gudahooda, iyagana noocyadan oo kale waaye haddaa haysatay. Ogow, mar kastana waa 7 ay leeyihiin, 7 ilaa 7 iyo 5 aa lagu yeeraa smoky quartz. Adeegooda ka hadlaya, hadduu ka yaryahay quartz maaha. Quartz waa 7.5 ama 7. Waxaa kaloo ametrine jiro. Ametrine asigna dhexdiisa color camal waaye, yellow iyo colorkan oo amethyst haddaa idin siinaya isku egyihiin, laakiin colorkiisa wataa, laakiin laba color waaye waa lagu yaqaanaa. Citrine waa kanaa noocan. Noocan waxaa jira oo quartz iyo asina waxaa jira yellow aa jira, nooc kale yellow la dhahay oo quartz aa jira asigana oo noocan oo kale, laakiin way ka gedisan yihiin, waxba lakama yaqaan, aad ay iskugu egyihiin labadooda. Citrine quartz noocaana waa jira asigana, waa la helaa. Iftiinka markii loo qabtana saas uu iftiimayaa. Kulli waa ay soo dirteen kulliga. Waxaa kale frequency ah asina jiro, noocaan oo kale freak aan ah badanaa quartz asina loogu yeeraa. Noocyadan waaye, coloradan asigana leeyahay. Way badan yihiin markaan colorada badankooda. So waxaan kusoo gagabeyneynaa kii diamondka u ekaay oo Herkimer Diamond ay dhahayeen, isagana waa kanaa. Noocyada yariska waaye, way yaryihiin. Haddaa haysatid waxaa u malaysaa inaad diamond haysatid, laakiin markasta waa idinkugu celinayaa, dhagax ma dhigi kartid diamond adigoona tijaabadan marsiinin. Videogii aa idin soo tusaya inaad soo daawataan oo birihii aa idin barayay sidii oo musmaarka ama nailka oo alwaaxyada lagu mudo, inaad haysatid mindida, waxaa kale ku xigay cijadaada, waxaasoo dhan waa isticmaali kartaa, waa ku tijaabi kartaa. Diamondka saasaa lagu tijaabi, waana basic tool ay dhahaan, waa hardness and Mohs scale ay dhahaan, waa number 1 ilaa 10, 10-ka ugu sareeya oo diamondka ah. Maanta waxaan idinkaga bilaabay number 7 idinkaga bilaabay. Video kale hadda idiin soo sameynayaa oo number 6, number 7, number 8 waxaa ku jiro dhagaxaanta noocay ku jiraan oo diamondka ka yar, iyagana waa idin ilaa diamondka idin geenaya. Mid kastana baaritaankiis waa iskuwada mid.
Videogaas idinkugu soo celinayo. Haddaa rabtiin, WhatsAppka waa idinkugu soo diray, waana ka raali noqonaysiin. WhatsAppka waa aragtiin inuu hawada ka maqan yahay. Intii caawa ii dulqaata, dad kasta wuxuu iisoo wada diray, insha Allah waa ugu jawaabaya. Videoga meel video gaarsiiya, like, share, Facebook, YouTube, wax kastoo subscribe ii wada saara. Waana mahadsantihiin daawashadeena.